Ilmaadeerayaalow, marnaba hana ku fekerina. Qofka idinla yimaadana ogaadoo dan buu idinka leeyahay. Inta kale uu Garaad sheegaya miyaa? Haa, waa run, way wada jirtaa. Waxaa jirtaa meeshaas haddiiba maanta ay xitaa horumar gaadho oo dhalinyarada iyo dadka iyo reeraha dariskeena ay wax u soo kordhaan, hadda ogaada oo xumaan maaha, waa faa'iido. Hadda ogaada, waayo innaga iyo iyaguba beferson baynu hayno. Waxaynu ahayn garoomada colaadaha iyo ciidamada lagu tababaro keliya oo horumar weligeen maynaan heli jirinoo xoolaha un baynu daaqsanaayo, wax kale oo nolol ah ma naqaano. Waxaaba laga yaabaa inaynu waayo aragnimo ka faa'iidno sidaa ay iyagu hadday wax qabsadaan deegaanadooda ay ka dhigaan, inana beriga dambe aynu ugu fikirno waniyow deegaankeena horta ka warrama, ma u samayn karnaa wax faa'iide ma ku gaadhaynaa haddaan u samayno mise ku gaadhi mayno? Anigu runtaan idiin sheegaya, xaqiiqadu waxa weeyaan siyaasaddu meel ma taagnaato. Nin walibana meesha ay maanta u taagan tahay berritoole way ka gedisanaan kartaa. Dadkeennoo dhanina, xitaa reer Sheekh Isxaaq dhahoo wada far baa u wada taagan, mid waliba waxbuu rajaynaya, waxbuu sugayaa. Xaqiiqdu waa taa. Laakiin midun baan lagu kala duwanayna, waxaan lagu kala duwanayn ku dhiirashada maamulka iyo dowladnimada Somaliland. Waan ka hor imi, waxaasaan samaynaya, tan inama samayn karo. Inta ugu dambaysa
Habay waa ceeb, waa ceeb. Taasi waa khalad.
Dambaysa ha, inta ugu dambeyn qaar baa sameeyey dee, waa tii Garxajisku sameynaya ma berigi dhaweytee. Inta ugu dambaysa aan bahalaynaya waxa weeye, ilmaada reyaal, waar ilmaada reyaal, arrimaha kale ee hadday Soomaaliya noqoto iyo howlaheeda iyo hadday noqoto innaga deegaankeenna, kuwaasaa u baahan ku mashquul fara badan. Soomaaliya Habar Jeclo xaq ay leedahay oo Soomaalidoo dhanna qaadato, reer Sheekh Isxaaq ay nala deganna qaataan baa kaga maqan. Lix xildhibaan baynu ku leenahay golayaasha baarlamaanka ee Soomaaliya. Xaqna waxaynu u leenahay intaa in ka badan inaynu qaadano, waa Soomaaliya laftigeeda. Laakiin dhaqankeena wuu tagaa, wuu ka yimaadaa, waxaa laakiin ma galaya badaha iyo howlaha reer Somaliland. Reer aan culays gelinin awal walaa Arab inuu xildhibaanadiisa badsado Soomaaliya ma jiro. Iyagoo halkan inala jooga Garxajiska ugu xildhibaano badan, sababtu waxa weeyaan berigii Carta shirkii wax lagu aasaasayay ayay iyagu ka qayb galeen halkay saaqa kala diideen. Habar Awal iyaa ku xigtay, iyaguna saas lamida way ka qayb galeen halkay saaqa kala diideen. Arab iyagana maxaa leedahay ka reer ahaan ama ka maxaa leedahay dhinac ahaanba ay u taageerayeen nimanka lagu ciirayay ee waxooda la doonayay, maadaama ay wada maqan yihiinna inaan xitaa xabad looga sii goynin, waxna meel loo dhigini. Waa nimanka inagu aynu nahay Habar Jeclo. Oo markaan xaqiiqda isu sheegano, haddii xitaa xaggaa la tago waynu dulmanaan doonaa oo dulmanaan siirooya. Nin lix xildhibaan lihide wax allaaliya wuxuu taraa ma jirto, wax allaaliya wuxuu bedeli karo iyo wuxuu tari karo iyo wuxuu samayn karo midna ma jirto. Laakiin haddii aynu xoogaa caqligeenna kaga yara shaqaysiino sida ay qolyaha kaleba caqligooda uga shaqaysiinayaan iyagoo Somalilander, haddana waxaynu samayn karnaa inaan kula gorgortano gudaha Soomaaliya laftigeeda, oo markay guddoomiyaha aqalka sare qaataan inaguna aynu ra'iisul wasaaraha xaq u yeelano ku-xigeenka. Haddadaya markay qaataan ra'iisul wasaare ku-xigeenka, inaguna aynu guddoomiyaha aqalka sare xaq u yeelan karno. Waayo laba qayboodun baynu nahay, magaada iyo xabuushun baynu nahay. Inagu xabuushaynu matelnaa mar walba, waa sida saxda ah. Arrimahan Hargeysa iyo waxyaabahan aan ka hadlaysay, Hargeysa waa magaaladeennii, qofna yaanu kaa sheeganin, wax weynoo macnale kuma dhex jirto waxyaabihii dacaayaday iyo waxyaabaha quseeya, laakiin faa'iido kuma qabno, waxaan khasaare ahayn kuma qabno, waayo magaalooyinkeenii bay baabiisay Hargeysa, dhaqaalaheennii iyo cashuurteennii ayaa galay. Taasina waxay hawada ka saartay
magaalooyinkeenii ku noqdaan. Ku soco. Oo ragga kalena sii, ragga kalena sii.
Waayo waan u dhibaya. Taasina waxay hawada ka saartay intii horumarin iyo cashuur aynu geyn lahayn Ceerigaabo, intii aynu Caynabo geyn lahayn, intii aynu Burco geyn lahayn iyo intii aynu magaalooyinkeenna waxaweeye geyn lahayn ayay dhammaantoodba aynu Hargeysa dabada u qaban, cidna aanay inoogu ogeyno. Waxa weeyaan reera ay ku xisaabtamaan oo leeyahay xaafadda intaasaa kasoo xaroota, xaafadaana intaasaa kasoo xaroota, xaafadaana intaa, iyadoo waxba ganacsiyadeenni yihiin iyo dadkeennii meeshaa u qaxaye sida caadiga isaga digay iskaga tegey. Xaqiiqdu haddaba mid weeyaan, mid aamina. War meeshaa xaggaa inaga xigtaa, wixii inaga maamulkeenna iyo iyaga maamulkooda dhex maraya gaar haynoo ahaado, laakiin wixii inaga ka reer ahaan iyo reerkaa Dhulbaantay aynu deriska nahay inoo bahalka ah, war nimankaasi in badanna wayna lahaayeen Habar Jecloy, nabad baanu idinla jecelnahay, laakiin idinkaa aan waxa weeyaan dee Isaaqii kale idin bahalaynaya, waynuna aragna oo Isaaqi kale.
Waxa weeye maalintaa ay inoo baahan yihiin unbay waa tabnigu garaad sheegaya yidhaahdaan alla Habar Jeclo, alla Habar Jeclo, alla darbigii, alla balaayadii, alla. Maalinta kalena sankay kaa qabsadaan, Hargeysa la isugu tagee, baashu ay caadi noqoto. Xaqiiqda daba fahme waxaad samaysaan.
Ciisow, Kelmaddii u dambaysaan ku weydiinaya, kelmaddii u dambaysay, ragga kalena waa ku dheeraynay.
Isagu intaasaan samaynaya inaad ere xitaa haddii meesha la geli doono oo Isaaq ciidan isku qori doono, reerka ugu dambeeya ee intooda ku dhawaaqa aynu noqono. Ilaa Arab baa ugu yaray markuu Arab ku dhawaaqo ee yidhahda intaasaan gelinaya, iska badaa labada kale. Markuu Arab yidhaahdo intaasaan keena, maalintaa inaguna aynu naan haa ma saasa haa dee anana waan waxa weeye bal ka hadhi mayna insha Allahu tacaala adade. Laakiin inaynu ishorboodno oo dad aan danteenna iyo toodu isku xidhnayn aynu horboodno waa doqoniimo. Dan nimanka aynu isku dilnana maanta ma jirto. Dhulkooday doonayaan, dhulkoodana inagu Habar Jeclaa waxba kama bedeli karno. Wax allaale waxaynu ka bedeli karnaa ma jirto. Dhul aynu leenahay ay ku soo socdaana nafa waxayba jecel yihiin inaynu wax la sheergarayno, inay leeyihiin walaal noo kaale, walaal noo kaale, walaal noo kaale, walaal noo kaale. Waa jacayl taasina, nacayb maaha. Waad islaamaya.
War waaye Ciisow, intaanad ka bixin, war waa dulqaata, ilmada reer dulqaata. Gaadhow bidhigsiisu. Ciisow, miyaad ma dareensan tahay oo ma kuu muuqataa mise anaa khaldan? Waa iga qaban kartaan haddaan khaldanahay. Waxaa jira dowladdii Siilaanyo ama marka Habar Jeclo wasiirra loo magacaabo saddex iyo afara, inta kalena intaasoo wasiir la magacaabo, waxaa la ceebeeyaa kuwa Habar Jeclo qura oo aad moodda in ceebeyntooda laga midaysan yahay. Arrinta noocani maxay tahay? Mise Habar Jeclaan boorambagandada aqoonoo geel jire ah? Bal halkaa isdultaag, maxaa khaldan?
Inaadeer, horta barobagandadana aad uma naqaano. Nimankan kalena dee siyaasad bay ka tahay, iyagu gunta way ka midaysan yihiin. Si kasta oo aynu reerreerownahay oo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel nahay, haddana shiishka ninkii Garxajisna aduu ku hayaa, shiishka ninka Habar Awalna aduu ku hayaa, shiishka ka Arabna aduu ku hayaa, ka Ayuubna shiishkiisuna aduu ku hayaa. Daday marka mid maxaa la yidhahdaa Habar Jeclaa la calaamadiyo, dee horta intaa kale way isku raacaysaa. Maadaama intaa kale isku raacayso, dee halkaasaa bayntigu uu ka taagan yahayo. Adigii inagu markaa nin baa jira imika qirsan oo odhanaya dowladdii Siilaanyo waxbay samaysay oo inaga ah?
Maya, maya. Tii ugu waxqabadka badnayd baanu aaminsanayba.
Ma jiro. Laakiin iyagu waxay u arkaan, maadaama ay Isaaqa markaynu eegno dee reere kala duwan aynu nahay, iyagu waxay u arkaan in xilligaa ay dana jireen. Maanta haddii aad weydiiso ka Arab iyo ka Ayuub iyo ka Garxajis, xitaa alla ka Garxajis baa laga yaaba inuu kasoo horjeesto, laakiin inta kaleba haddaad weydiiso dowladdii Muuse ka warran, way fiicnayday, Isaaqaa ku xumaaday buu ka odhanaya. Cadaday waxayna ahayd tii ugu musuq maasuqa badnayd, ugu dalduminta xumayd deegaan ahaan Somaliland maanta sidaa la arkaya kasoo saartay. Horumarna aan hal mashruuc Somaliland keenin, hal mashruuc.
Hadda waa tii iminka degtay, tii iminka degtay sow maaha?
Tii hadda degtay, tii hadda degtay Muuse.
Wallay ka tahay cid hadal haysaa
Haddana qof eedayn karaa isug, qof eedayn karaa haddana ma jiro. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeye iyaga laftigooda ayaa siyaasiyan hoosta way iskaga yara bahlaysan yihiin. Hadaday nimanka Garxajisna hadday de iyagu qaylqayliyaan, waxaa loo arkayaa un niman iska cadhaysanoo ar waa cadhadiinii baa la odhanayaa. Weli Muuse xasuusantihiin, weli, weli, weli. Laakiin de wixii waa taariikh, wixii waa taariikh. Dee markaynu taariikh sheegayno, ma anugu ma garanayo tan iyo Cigaal soo maro dowladda Muuse ka liidataa Somaliland may soo marin. Haddana saasoo ay tahay, dee bulsho badan adiga arkaya ilaa imika wataa lagu leeyahayba odaygu weli samcad fiican buu leeyahay oo dalkii iyo dadkii
Waaba soo noqonaya, waaba soo sharaxan yaa lagu leeyahay.
Waa halkii ay ahayd in lagala xishoodo bulshada wixii ay shalay soo arkeen. Marka waa ku salaamayaan adeer.
Soo dhawow gaadhow, mise indhaa kaa soo horreeyay? Midow, ku soco, ku soco, ku soco. Arridwaan, soo dhawow Ridwaanow.
Ma dheeraynayo. Aad iyo aad baan ku idiin salaamaya dhammaantiin. Wariga u gala horta waan ku mahad celinayaa qodob muhiima oo wallahi wada xaqiiqa baad ka hadlaysaa. Waan kaaga horreynay aniga Ciisaba. Waxaan u maleynayaa qodobkaa wax ka hadla anaa ugu horreeyey. War jecladu waaba kaa hor imanaysaa in laakiin iminka waa soo aniga Ciisa soo jilcinay, adiga lagama hor iman. Laakiin waxyaa waba yaabeen baa markaanu qodobadaa ka hadlaynay. Ciisena dee malaabilu waday wixii waynaan sii wadaynba. Kolle garaad sii wadi mayside, laakiin qodob saxa baad ka hadlaysaa.
Waniyow, saddex xusbaa laynagu dawakinayaa oo 6 sano kadiba oo degaankeena iyo innaga iyo waxayniba ku hadhay.
Ta u Daran, ta u darane maantaaba qosolku kaa dhammaanayaa. Labada xisbi mucaaradkaa baa shiray oo waxay ka hadleen diiwaangelin oo waxaa leeyahay mucaaradkii shalay, dadkii mucaaradkii shalay ahaa ayaa waxay leeyihiin maxay uga hadli waayeen Xamar? Maxay uga hadli waayeen? Maxay uga hadli waayeen dalka la kala qaybiyey? Maxaa mucaarad ma jiro? Hadda waa mucaaradkii shalay ee lahaa waa saxan yihiin.
Dalkooda ha looga soo baxo, iyagaa iskale. Wallaahi intii odhan jirtay horta Facebook iyo meel iyo YouTube-ka gala, intiiba waxay leeyihiin maxay dalku mucaarad male, maa laga hadlo oo waxsaa u kicinaya oo habar jecladii maxaa ku dhacay, ina Xaashi maxaa ku dhacay, mujaahidkii maxaa ku dhacay, ina Kaahin dalka wuxuu soo maray buu ogaa tan iyo 82-kii waxaa la kartimanaya oo adiga kama hadlayaan oo waxbay fahmeen. Marka madaxdeena la jaan qaadaynaa, waxba annaga nagama gelin Dhulbahante, waxba annaga Daarood nagama gelin. Dowladda xitaa in la wada yeesho yaa diiday. Hortaniyow Garaadow, mid baan kuu sheegayaaye, calanku dee dagaal buu ku gaadhay Qaboobey oo 40 kilomitir jooga Garowe iyo xuduudka iyo Yoocada, dhiiggiina Habar Jeclaa buu ku gaadhay. Muxuu kaga yimi? Wuxuu kaga yimi taleexumo magaado basaasaysa iyo magaado dagaalami weyday oo dalkana haysata. Bal imika mid baan idiin sheegayaa: taliyaha ciidanka qaranka wuxuu ahaa Muuse Biixi Cabdi. Taliyaha ciidanka qaranka khaaska ina Nuux Taani buu ahaa. Ka ku xigaana Cabdidheeraha booliska buu ahaa. Saddexduba Habar Awal bay ahaayeen. Dalkana dagaalka geliyey wax godoba oo loo
Garxajis buu ahaa. Abaanduulaha guudna Garxajis buu ahaa.
Abaandulula gula Gaxaj buu ahaa. Wax godoba maya, Gaxajis xaggan idhigba, wax godoba oo loo hayo ma leh, hadday xaggaa joogeen iyo hadday xaggaa joog. War waxaan gaadhay heer baan waxaan gaadhay meel yaroo halkaan dublad kula ciyaari jirno dad Soomaalida ah. Heer baa la gaadhay dad Dhulbaahantaba maaha, Daaroodkii kale aragkii Habar Jeclo oo calan yaroo baas baa halkan iigu xidhan, halkan goofiye yar baan soo qaadanayaa oo balaanka gala gaadhiga gataarkeena Somaliland ku xidhan. Hadda kuwan lala ciyaaraya gooja caddaa soconaya waa Habar Awal iyo Garxajis, cid waa Soomaali caadiya. Mid baan kuu sheegaya, way mahadsan yihiin. Marka innaga lixda xildhibaan ee Qarta ka dhex galay, ma waxay moodayay rag tageen, laba nin baa ku jira, inta kale waa naagii Hawiyuu qabay. Habar Jeclo ayaa la 60 kursi dumarkii habluu Hawiyuu qabay ayaa Habar Jecel ahaan u galay. Niyow, afar dumaraa dee ahaayeen iyo laba nin. Hablihii baynu ka daba xaabaysanay wixii ay meesha yaaleen, kuwa joogaa iminka wixii baa lasku haystaa.
Waa halkee halkaasi? Waa halkee halka lixda dumar galay?
Yaa Xamar. Dee Xamar Carta markii la aasaasayey nin Habar Jeclaa waa la waayey.
Waa wax hore.
Isaaqii kalena waa isbuuxiyey oo way ku dagaalameen oo waxaan ku idhi markaasaa sidii maalin baa Habar Jeclo laba looga jaray, 12 baa Habar Jeclo markii hore la siiyey, markaasaa sagaal looga dhigay, markaasaa lixdani dumar bay galay, dumar habla Habar Jeclaa, habla Habar Jeclaa oo Hawiye qaba, Hawiye oo Xamar joogay oo inaan weligeen ba arag ayaa kuraasidaa inoo sii qabtayba. Heerkaasaynu ka taagnay. Hadday Cigaal baa waddanka haysto, Habar Awal waa taagnaydba, kii Jabuuti joogaa galay, kii meel kale joogaa galay. Iminkana mid baa idiin sheegaya. Horta qodobkaasi waa qodob saxa aad ka hadlaysaa. Iminka innagu waxa weeyaan Axmed Axmed Siilaanyo, war dawladdiisii dadkan waaba la heshiisay si ragannimaa ashirsiida xagla toosiyey. Cali Khaliifna wuxuu yidhi dad dastuurka inoo furo, waxaan islan baa lahaydi calankan bedela, waxaan bedelo waxwada yeelano. Dee Siilaanyo dawladdii waa ka yeesho waxwada yeelano, waa kaa waa tii la diiday dee Soomaali Isaaq diiday, dee Muuse Biixi diiday, xitaa iyo saydde halkaasaa horta maraysaa. Iminka adaa lagugu xisaabtamaya. Waxaan leenahay nimadeenna ciidanka joogana dee innagunbaaba u badan oo taasi aan rogmad kala ahay. Dee yare warwareega oo fasax qaata oo dabada meerimeeriya oo taliyayaasha taarka jara haddaad doontaan idinkuba dee haddama garata waxa laa wax ku dhex jira male. Innaga Isaaq Habar Jeclo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Isaaq wax kaga maqan, laakiin Daarood waxba kagama maqna. Mid baan idiin sheegayaa, shir baa Burco lagu qabtay 1991, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin kastoo garaad la weydii, Habar Awal sooma tiraa dhaqaalahaanu haynaa, dhaqaalaha isla shaxsaaq waa annaga. Wallaahi bilaahi tallaahi, shirki maalin bay qaban kari waayeen. Maalin waxay yidhahdeen
War indho deer Cabdi Cawad Cali, indho deeraa laga amaahday wixii ciidanka la siinayay. Soo baadho wallahi.
Maya, isug isug inaadeer. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Habar Awal waxay tidhi wax iyagu magaalay yaaleen, magaalooyinkiina waa tilay laga dumiyey ee Siyaad Barre naga dumiyey. Waxa iyagu beero iyo beer yar iyo dukaan yar iyo booshar yar buu ahaa. Awalba xolo miyimaana wixiina xagaha xoolo nagaga tumaysaan, qurba joogtana waa nooga badantiiba. Goboladii Garxajisahayda hawdkii biyo macaan xoolihii baa ku dhacayo, neef necba ma leh, waxba ma hayno. Habar maanta qoyan dee nagu xero qaxooti. Iminka Isaaqa kaloo dhan eedhe Xarshin iyo Daroor sagaal xeray galeen. Habar Jeclo dee xere ma gelin, ma qaxin, waddankay dee joogtay. Alma lay maqlayaa?
Haa, wuu kaa gogo'aya. Hadda waa ku hagaagsan.
Habar Jeclo waxay ku yidhaahdeen, Habar Jeclo adigu maad qaxin, qaxoonti maad noqon, waddankaagaad joogtay, miyigaagaad joogtay, xoolahaagaad joogtay, waa dhaqantiina shirka qabta. Saasaynu ku qabannay shirka, saasaynu ku hogaaminay shirka, saasaynu ummaddii Somaliland ku casuulnay. Maantana yaa ugu liita? Degaankeennii iyo innagaa ugu liidana. War maanta Siyaad Barrii dhintay Soomaaliyadan xukumi jiray ee Burciya Hargeysa iyo Berbere xukumi jiray, hadduu maanta yimaado, wallaahi Berbere wuxuu moodayaa Mombaasa.
Hargeysana wuxuu moodaya meel kale. Burco iyo Ceerigaaba iyo Lascaanood buu garanaya. Intaan Habar Jeclo iyo Hartiyaaluu garanaya. Ilahay ugu ogi inaanu meel kale garanayn, dhulka kaleba garan maayo. Hadda ma garata? Waxa weeyaan innaga xaggee markaa waxay nagaga maqan yihiin? Hantigeenni iyo xoolaheenniba xaggaasay aadeen. Siyaasad ruujimaa baa laynala ciyaaray oo xagal toosan iyo xagal bidix iyo beliya baasa. Waxa weeyaan meesha dee Garxajis qaar badanoo barigaynala yaallaan waxan way nala qabaan, way iska raran yihiin. Kuwa galbeedna waa xaggaasay dee jiraan. Tan kale, dacaayadahana inaadeer waa wax la geliyo, suuqaa la geliyaa. Dee waa runo sidaad sheegaysa, waa lagula qaadaya. Reer baa waxa la yidhi dhowr xaggaa waxba geli maayo. Riyow, waxaan ku soo gaabinaya aan leeyahay, Garaadow, midhka aad sheegaysaa inaadeer waa mid jira. Hadda waxaa loogu odhanayaa Habar Jeclo waxa we iminka Suldaan ma inoo soo galay. Ninkii ugu horreeya, markii ugu horreysa aan ka hadlay, clip duubay, isoo dhigay baa Facebook, 20 Habar Jeclaa baa isoo dhigay oo le Habar Jecladu way isdhiibtay. Adoo saa aad u hadlayso aan u hadlayo oo leeya war waxaas yadee. Waayo anigu waxaan ku baraarugay saan u eeganayay ee lahaa kuwanna qoladii Garxajisay dee bidixda fog ahayd ayaa qoladii kale markii kursiga leeyahay tiimkii Muuse iyo Habar Walla iyaguna bidixda fog noqdeen. Aniga miyana isbedelaynba? Ummadda kale waa xilku muwaadinba. Waar aniga waxaa mar walba muwaadin kaga dhigay mid qudhaana Habar Jecla dilaysa Sheekh Isxaaqnimada aan dadka kaleba sidan baa dilaysa. Waxaan aniga Sheekh Isxaaq yaa nagu ballamiyey.
La yidhahday xambaarsan yihiin oo ku
Sheekh Isxaaq horta yaa nagu ballamiyey? Haa.
Way ku rogmadeen iyaga iyo degaankoodii iyo raggoodii iyo ummaddoodiiba iyo magacoodiiba.
Nagu ballamiyey. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anigu nin weyn baan ahay 1999.